Calaa khatami alambiyaai walmursaliin wacala aalihi waasxaabihi alkiraam wacala ataabiciina lahum biixsaani ilaa yawmi ddiini wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, mawduuceennan maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa insha allahu salaada, cibaadada salaada oo runtii aada iyo aada u muhiima, ilaahayna uu inagu addoonsaday, waxyaabaha cibaadaadka ugu sii muhiimsanna ka mid ah. Waxaynu maanta uga hadli doonaa dhinacyo dhowrah oo kala duwan oo ay ka mid yihiin mafhuumka salaada, macnaha salaad maxaa la yidhaahdaa, iyo xukumka salaada oo ah waajib, derajada aadka u sarreysa ee islaamka ay ku leedahay, iyo khasaa'ista waxyaabaha ay la gaar tahay salaadu ee ay kala gaar tahay cibaadooyinka kale, siiba arkaanul islaamka iyada ka soo hadhay tawxiidka mooyaane. Xukmu taariki salaad, qofka salaada ka taga xukumkiisu muxuu noqonayaa, maxay ka yidhaahdeen culimada islaamku? Iyo waxaynu ugu dambaysiin doonaa fadaa'il salaa, bal sida islaamku uu aada u dhiirigeliyey iyo fadliga iyo qiimaha badan ee uu salaada ku sheegay. Salaad markeeda hore xagga luqada haddii aynu tacriifino, oo shayga waxaa muhiima kolka u horeysa oo in la garto. Haddaba haddii aynu tilmaano salaad waxa la yidhaahdo xagga luqada waa adducaa, ducaa, baryo, baryo ayaa la yidhaahdaa xagga luqada carbeed. Ilaahay baa waxau ihi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Waa aayadda 103 suuratu Tawba. Waxaad ka qaadaa Nebi Maxamedow xoolahooda, waxaad ka qaadaa dadka muslimiinta ah sadaqa ka qaad, waa sekadii weeye, taasoo aad ku nadiifinayso. Ilaahay baa nadiifinaya, laakiin marka aad ka qaaddo ayay dembi dhaaf ka helayaan. Aayadda waxaa ku jira ereyga ah aynu usoo daliishanay ah wasalli calayhim, u ducee. Wasalli calayhim, u ducee baa lagu macneeyey. Ku tuka imika maaha, laakiin waa u ducee. Ducadaadu deganaanshay u tahay dadka muslimiinta ah ee aad sekada ka qaadayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku yidhi: idaa dacaa axadukum falyujib, idaa duciya axadukum falyujib, fain kaana saa'iman falyusalli, wain kaana mufdiran falyudcim. Mid idinka idinka mid a hadduu walaalkii u yeedho oo casuumadu ugu yeedho u idhaahdo hebelow igala soo qayb gal, nebigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii uu qofkan loo yeedhay sooman yahay ha u duceeyo. Falyusalli baa ku jirta, ha tukado maaha, laakiin waa ha u duceeyo, ha u duceeyo hadduu sooman yahay. Oo waxaad leedahay hebelow waxaan kaga qayb qaadanayaa casuumaddan inaan kuu duceeyo, dee waanaan kusoo ajiibo kusoo raacay. Haddii uu markaa afuran yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo aanu soomanayn qofkan loo yeedhay, waxa ka cuna casuumadda. Xadiidkaa Muslim baa ku wariyey kitaabu nikaax. Marka labadaa nas aynu eegno, aayadda iyo xadiidkaba, waxa ay tilmaamayaan in xagga luqada lagu tilmaamo salaada duco. Haddaba salaadu marka ay ilaahay xaggiisa ka timaado, mathal naska ay ku soo aroortay iyo daliilka inuu ilaahay ku saliyey addoon addoomaha ka mid a, waxay noqotaa xusnu sanaa, ammaan aada iyo aada u wanaagsan oo alle xaggiisa ka timi oo addoonkiisa uu mahadinayo weeyaan. Salaadu marka ay ka timaado malaa'igta xaggeedana waa duco. Ilaahay baa waxau ihi: ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkiina alla rumeeye mu'miniinta ahowna ku salliya nebiga oo nabadgeliyaya. Taasi markaa waxa ay tilmaamaysaa ilaahay waa ammaanayaa nebigiisa oo salaada uu ku salliya waa caynkaas. Malaa'igtu salliga ay nebiga ku salliyeenna waa u ducaynay u duceeyeen. Salaatu llahi hanaa'uhu calayh wa salaatu lmalaa'ikati adducaa. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu markuu fasiraya aayadda waxa uu leeyay: yusalluuna yubarikuun, way baraka ayay u weydiinayaan ilaahay. Waxaa kaloo lagu fasiray salaada ilaahay uu nebiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam alraxma, waa naxariisuu siinayo.
Wa salaatu lmalaa'ikati listikfaar, salaada malaa'igtu ay Nebi Maxamed ku salliyayaanna waa istikfaar, Ilahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Laakiin sida hore ayaa raajix oo ah salaada Ilaahay uu ku saliyay nabiga inay ammaantay, ta malaa'igtuna ay duca tahay. Ilaahay baana tilmaamay in ay u ducaynayaan inay naxariis Ilaahay iyo ammaanay ahaatay dadka wanaagsana saalixiinta dushooda. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Aayadda 157 suuratu lbaqara ayaa Ilaahay waxa uu kaga warramay oo uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah ee waajibkii Ilaahay uu saaray gutay. Marka waxa uhi kuwaa dushooda waxa ahaaday salawaatun min rabbihim waraxma, ammaan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo naxariis. Marka naxariistiina gaar buu Ilaahay u sheegay, ammaantiina gaar buu Ilaahay u sheegay. Kuwaasi waa kuwa hanuunsan baa Ilahay uli. Macnaheedu waxa weeye calayhim salaamun min Allahi waraxma. Sidaasaa markaa cadafkaasi u keenaya taqaayur, macnaha labadaa shay la isdabageliyey laba shay oo kala duwan inay yihiin bay tilmaamaysaa. Naxariistuna mid gaara tahay, ammaanta Ilaahay uu mu'miniinta ammaanayaana ay mid gaara tahay. Haddii haddaba ducadaas ama salaadaas ereygaasi uu ka yimaado Ilaahay xaggiisa waa ammaan. Hadduu makhluuqa ka yimaadana sida malaa'igta, insiga, jinka, waxa weeyaan waa cibaadadan gaarka ah, alqiyaam walrukuuc wasujuud. Haddii uu ka yimaado salaadaasi shimbiraha iyo xayawaanaadka iyo nusuus tilmaamaysa inay salaad la imanayaan haddii ay soo aroortona waa tasbiix. Haddii xagga luqada ay noqotay inaha aynu soo sheegnay, bal aynu ka marna dhinaca shareecadda ama sharcigeenna wanaagsan, sidee buu u tilmaamay ama maxaa salaad la yidhaahdaa? Salaaddu waxa weeye cibaado Ilaahay loo gudanayo oo ka kooban ereyo iyo ficilo, taasoo lagu bilaabayo Allahu akbar, laguna dhammaystirayo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, sidaad aragtay lagu dhammaynayo. Salaad maxaa loogu magacaabay? Liishtimaaliha cala ducaa, ducadii bay koobsatay. Oo waxaad arkaysaa salaada in fara badan inaynu Ilaahay baryayno, oo xataa faatixada laftigeedii ayaa duca ah oo addoonkii Ilaahay buu baryaya. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa duca weeye. Ilaahay ow dadkaa wan wanaagsan jidkooda nagu hanuuniya aada u nicmaysay, ee aan ahayn kuwii loo cadhooday Yahuudda ahaa iyo kuwii hallaabay ee nasaarada ahaa. Sidaa awgeed ayaa cibaadada salaada la yidhaahdo tacriifkaa gaarkaa la siinaya. Waa ereyo iyo ficilo gaara oo lagu bilaabayo Allahu akbar, laguna dhammaystirayo assalaamu calaykum. Salaadu kolka tacriifkeedii uu sidaa noqday waxa weeye waa duco gaara, ama waxay ka kooban tahay ducaaun wa cibaada, iyadoo ducaduna kollayba nooc cibaadada ka mida ay tahay. Waxa weeye cibaadadani waa talabu thawaab bilacmaali asaalixa. Ilaahay baynu ajri ka doonaynaa markaaynu tukanayno salaada, innaga oo markaa baryayna in fara badan dhexdeeda. Haddii haddaba tacriifkii salaada ama qayixideedii iyo tilmaanteedii uu taa noqday, bal aynu u gudubno xukumka salaada muxuu noqonayaa. Ilaa had iyo jeer camal kastoo lala imanaya xukum buu leeyahay. Camalkaasi ama waa mid mubaaxa oo iska banaan, ama waa camal waajiba oo farala oo aan laga tegi karaynin, kii ka tagaana dembiilo uu yahay, ama waa camal sunno ah oo fadligiisu uu badan yahay, hase qofka markaa ka tagaa aanu dee ku naar mudanaynin. Camalka qaarkii in lala yimaada waa xaraam, mid kale in lala yimaada waa xaraamtuu kasii hooseeya, isaguna wax la diido karaaha la yidhaahdo. Xukumka salaadu muxuu noqonayaa? Xukumka salaadu waa waajib. Waxaanu waajib ku yahay oo daliilo ah kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda muslimiinta ah oo isku waafaqay, ummadda muslimiinta ah oo isku waafaqay siday u dhan yihiin, oo aanu cidina qabin inay ama sunno tahay ama ay tahay mid aan waajib ahayn. Dhammaantood muslimiinta way isku waafaqeen taa, sida qof walba muslim oo la weydiiyaaba uu ku jawaabayo. Waxay waajib ku tahay salaadaasi qof kasta oo muslima oo qaangaada oo miyir qaba oo daahir ah. Dee qofku muslim haddii la yidhi, kii gaalka ahaa isaga wax ka horeeyaa laga doonaya, Waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay usoo ashahaato oo uu soo islaamo, asaaskii uu dhigo. Ilaa asaaskii camalku haddii aanu jirin ma ansaxayo, waayo binaa baa la rabaa, in wax la dhisaa la rabaayo cibaadaad Ilaahay ugu dhawaato aad binayso. Sidaa darteed haddaanay asaas helin ansixi mayso. Baalik haddii la yidhina qofkii yaraa ee sabiga ahaa dee wuu tukan karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fara buu ihi ubadka, saynu xagga dambe ku arki doono, ase waajib kuma aha. Caaqil baa la yidhi kii waalaa dee isaga xubinkii aada u muhiimka ahaa ee maskaxda ahaa baa ka dhaawacmay, sidaa darteed waajib kuma aha. Daahir baa la yidhi ruuxii dumarka ahayd ee caadada lahayd ama dhiigi dhalmada kuma waajibin, saynu ku arki doono nusuusta xagga dambe. Haddaba haddii aynu u baydhno Qur'aanka kariimka ah iyo sida uu u waajibinayo cibaadada salaada, oo runtii aynu odhan karno maanta meel aada iyo aada u daran bay dadka kaga dhacda cibaadadani, ama marka aad dhex marto suuqyadeenna iyo fagaarayaasha waaweyn ee Ilaahay cibaadadiisii lagu jiro, ee masjidkii lagu tukanayo, hadday doonto jumcaba ha ahaatee, marka aad dhex marto suuqa waxaad odhanaysaa war malaa waddankan waxa ku nool aqaliye muslimiina, dadka inta badanina muslimiin maaha baad odhanaysa. Waayo boqolkiiba inta soo gashay masjidka iyo inta dabadda joogta ee aan kaba warhaynin ee ama qaad ku heesaysa ama wax kala wada, marka aad isu eegto aad iyo aad baad runtii u yaabaysaa. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa nusuusta ka warramaysa cibaadada waajibnimadeeda. Ilaahay baa waxau ihi wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu asalaata wayuutu azakaa wadalika diinu lqayima. Suurat lbayina aayadda shanaad. Waxaa la faray dadku inay Ilaahay keligii caabudaan oo cibaadada alleh wax kale lama wehelin karo, lama raacin karo, iyagoo weliba Ilaahay u gooni yeelaya cibaadada, iyaga oo ah xunafaa, alle xaggiisa uun u leexanaya oo diimaha kale iyo ciddii kale ay caabudi lahaayeen oo dhanba kasoo leexanaya. Salaada in ay oogaan baa la faray dadka, zakadana ay bixiyaan. Diinta toosanina waa taas baa Ilahay wuri, wadalika diinu lqayima. Diinta fiicana islaamka Ilaahay addoomaha uu ka doonayaa waa taa. Aayad kale waxa Ilaahay uu ku yihi waa suuratu nisaa aayadda 103, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxa ay noqotay dadka mu'miniinta ah waajib saaran, kitaaban mawquutan maktuuban mu'aqatan, waa shay lagu waajibiyey. Yaa ku waajibiyey? Ilaahay abuuray ee addoomaha ay u ahaayeen ayaa mu'miniinta ku waajibiyey. Waana wakti bay leedahay cayiman oo salaad walba waktigeeda la tukadaa, sidaynu aragnay ee aanay naga qarsoonayn haddii aynu nahay dadka muslimiinta ah. Labada aayadoodba si cad waxa ay u sheegeen cibaadadani inay tahay cibaado farada oo aan la fudaydsan karin, Ilaahayna uu addoomaha ku waajibiyey. Xagga sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u daliila xadiidka uu warinaya Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Nebigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam Yaman buu u diray. Markaasaa xadiidku waa dheeraa, waxaa ka mid ahaa xadiidka markii uu nebigu uhi sidaa u sheeg oo sekada u sheeg oo salaada u sheeg oo tawxiidkii oo kasii horreeya u sheeg, ayaa waxau ihi wa aclimhum ana allaha iftarada calayhim 5 salawaatin fi kulli yawmin wa layla. Ummadda aada u tegayso waxaad ogeysiisaa ee reer Yamaneed inuu Ilaahay ku waajibiyey shan salaadood habeenkii iyo maalintiiba. Shan baa Ilaahay uu ku waajibiyey ee sidaa ogeysii. Haddii ay ku adeecaanna dee waxaad ogaanaysaa in ay yihiin dad muslimiin oo xuquuqdooda leh. Xadiidkaa Bukhaari baa wariyey, kitaabu zakaat buu ku wariyey. Waxa labaad oo tilmaamaya salaada waajibnimadeeda iyo xukunkeeda xadiidka uu isaguna warinaya Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, isagiiyo aabihiiba Allaha ka raali noqda, waa laba saxaabiye. Waxa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu bineeyey, macnaha lagu dhisay oo tiirarka haya ah shan: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji lbeyti liman istataaca ilayhi sabiila. Shan arkaanta kamida baa lagu bineeyey. Midi waa tawxiidka, waa kelmadda qaaliga ah, miisaankeedu aada iyo aad uu u wen yahay, dikriga ugu fadli badan, rususha Ilaahay waxay ku dhawaaqaan ugu qaalisan, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah.
Ka labaad wuxuu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam salaada. Kelmaddii waynu leenahay oo waynu ku dhawaaqaynaa, xaggay martay tii ku xigtay cibaadada ahayd? Waa wax aad iyo aada u cajaa'ib badan markaad eegto dadka muslimiinta ah, mid waliba kelmaddan wuu ku dhawaaqaya, laakiin tii ku xigtay oo cibaadada salaada ah ayaa meel la iska dhigay dadka intoodii badnayd. Tiirka saddexaad wuxuu nebigu ka dhigay arkaantii islaamku tirinayaaye sekada, waa ciddii ay ku waajibto, iyo bisha Ramadaan soomkeeda, iyo baytullahi alxaraamka ama kacbada oo qofkii awoodi karaya ee xoolahayaa uu kusoo xajiyo. Xadiidkani aad buu saxiix u yahay, awooddiisuna way badan tahay, oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka saddexaad waxaa warinaya ee daliilka waa cibaadadan waajibnimadeeda Cubaadatu bnu Saamit radia allahu canh. Waxa uu saxaabigaasi leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebiga oole baan maqlay, khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, faman jaa'a bihina lam yudayic minhuna shayan istikfaafan bixaqihina kana lahu cinda allahi cahda, kana lahu cinda allahi cahdun an yudkhilahu ljanna. Xadiidkaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, shan salaadood oo Ilaahay uu ku waajibiyey addoomaha, ila Ilaahay isagaa wax waajibiya, waajibka loo hogaansamaye la tixgelinayaana waa kalle uun, waajib walbana isaga ayaa ka horeynaya. Marka xaqii Ilaahay uu ku lahaa addoomaha wey, waana xuquuqda ka ugu mudan in la fuliyo la tixgeliyo. Xaqa wuxuu ka horeynayaa waalidka iyo xaqa qaraabada iyo xaqa shaksi kasta oo kaa agdhowba, xaqa Ilaahay baa ka horeynaya. Shantaas salaadood Ilaahay addoomuhu, shantaas salaadood addoomahay waajib ku yihiin. Qofka la yimaada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan waxba ka dayicin shuruudeeda iyo arkaanteeda, adaabteeda iyo khushuucdeeda, qofka sideeda ula yimaada Ilaahay ballan buu ugu qaaday inuu jannada geliyo. Maxaa inooga baahi badan inaynu helo Ilaahay ballantiisa? Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Xadiidkan isaguna waa saxiix, Abi Daawuud baa warinaya, juska koobaad 266 safxadda. Aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray cibaadadan waajibnimadeeda aad iyo aad bay u fara badan yihiin runtii, halkanna kuma soo koobi karno. Dhowrkaa daliilaynu ka soo qaadanay wuxuunay tusaale u yihiin ama ay tilmaamayaan cibaadadani inaanay ahayn mid la fudaydsan karo oo qof muslim sheeganaya aanu ilaawi karaynin. Ijmaaca ummadda, ummaddu waxa ay isku waafaqday in shantaas salaadood habeenkii iyo maalintii ay waajib yihiin, subaxii iyo duhurkii, casarkii, maqribkii iyo cishaayigii, shantaas inay waajib yihiin, iyada oo aada ogsoon tahay mid walba tiradeedu inta ay tahay. Waxaa kaloo muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin inaanay cibaadadani waajib ku ahayn ruuxii dumarka ahayd ee caadada lahayd ama tii aan daahirka ahayn iyaduna dhiigga dhalmada lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo la hadlaya dumarka oo qancinaya ayaa waxa uu lahaa: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Ruuxa dumarka ahi marka aanay daahirka ahayn soomka iyo salaadaba waa laga daayey, inkasta oo soomka ay soo qallaynayso, laakiin salaada xataa aanay soo qallaynaynin. Nuqdada ama qodobka saddexaad ee mawduucan aynu kaga hadli lahay waxa weeye derajada salaadu ay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Derajadaas aada iyo aadka u weyn marka aad aragto, runtii waxa muhiima in aanad fudaydsanin, laakiin aada u hoggaansanto ama qofka muslimka ahi uu tixgeliyo nusuustan iyo daliiladan faraha badan ee soo arooraya sharcigeena kusoo arooraya. Salaada darajadeedu aad bay u weyn tahay islaamka dhexdiisa. Waxyaabaha tusinaya ahmiyaddeeda iyo qiimaha ay leedahayna waxaa ka mid ah arrimahan soo socda. Marka u horeysa, salaaddii waxay noqotay cimaaduddiin, waa tiirka kama kacdada ah ee diinteenna wanaagsan ee samxada Ilaahay uu Nebi Maxamed kusoo diray tiirka uu leeyahay wey. Xadiidka Mucaad baa tusinaya taa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri alislaam wa cumuuduhu asalaa wa dirwatu salaamihi aljihaad. Islaamnimada shayga arrimaha qofka laga doonayo ama waajibaadka qofka saaran shayga dhakada u ahay waa islaamnimada, waa addoonka alla u hoggaansama. Tiirkiisuna waa salaada lafdhabarta u ah ama ay ku taagan tahay diintani. Kurus ammaankuna waa jihaadka, macnaha shayga dhadhankiisu uu sii macaan yahayna waa jihaadka. Marka Xadiidkaasi waxa uu xusayaa tiir aada iyo aada u weyn inay tahay cibaadadani oo islaamnimadu ay leedahay. Qofka tiirkaa fujiyaana islaamnimadiibuu afgembiyaya. Nuqdada labaad ee muhiimadda cibaadadan salaada la idhaahdo sii muujinaya waxaa ka mid ah in ay noqotay qiyaamaha marka uu qofku isa soo taagay Ilaahay hortiisa shayga ugu horeeya la xisaabinayo. Axaadiidta qaarkood baa sheegaya in waxa ugu horeeya qiyaamaha addoonka la xisaabinaya uu yahay dhiigga ay dadku kala galaan ama dilka dadku ay islaayaan. Waxay culimadu ku jamciyeen labada xadiis ama isugu geeyeen xuquuqda Ilaahay uu leeyahay ee addoomaha uu ka doonaya ay markaa la imanayeen ama qaarkoodba dayaceen. Waxa ugu horeeyo la weydiinayaa salaada. Xuquuqda addoomaha dhexdoodana waxa ugu horeeyo la weydiinayaa waa dhiigga, addimaa, dadku dhiigga ay kala galeen wey iyo waxyeelada ay isu geysteen. Marka saasaa labada xadiis loogu wada camal falaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yawma alqiyaamati asalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalih. Qofka waxa ugu horreeye la weydiinayaa maalinka qiyaamaha waxa weeyaan cibaadada la yidhaahdo salaada. Taasaa su-aasheedu ugu horreynaysa. Haddii ay cibaadadaasi wanaagsanaato, camalkiisii kale oo dhami daba socod buu yahay. Sekadii iyo xajkii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd, waxoo dhami isagay iyaday daba socod u yihiin oo way wada hagaagayaan. Haddii iyadu ay kharibantana camalkii kale oo dhamina waa kharibmaya. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa muhimadda aada iyo aadka u weyne cibaadadani ay leedahay. Inaanu qofkii odhan karin baad arkaysaa, anigu waan soomayaa laakiin tukan maayo, anigu xajkii baan tegayaa, sekadiina waan bixinayaa, laakiin salaadii la iman maayo. Ma kala hadhayso, waa diin wada socota, juz-un laa yatajaza, gobol in la kala jarjaro ma aqbalayso diinta. Xadiidkaasi riwaayooyin kala duwan ama siyaabo kala duwan buu ku soo arooray, laakiin intubaa isku macnuun bay sheegayaan. Arrinta saddexaada tusinaysa salaadu ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: aakhiru maa yufqadu min addiin, annaha aakhiru maa yufqad min addiin. Diintan shayga ugu dambeeya ee la waayi doono ayuu salaada ku xusay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka warinaya Abi Umaama ee marfuuca ah ee Axmed Ibnu Xanbal uu warinayo kitaabkiisa ku soo saaray saxiixana ah, wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: latunqadana cura alislaami curwatan curwa, fakulamaa inqadat curwatun tashabasa annaasu bilatii taliiha, faawaluhuna naqdan alxukm wa aakhiruhuna asalaa. Waxaa la furfuri doonaa qaybaha islaamka. Islaamku dee qaybo kala duwan iyo waajibaad kala duwan buu leeyahay. Marka qaybihiisaa kala duwan baa kolba mid dadku ay xagga dambe ka tuuri doonaan, kolba mid bay tuurayaan, dabeetana inta ka dambaysay odhanayaan aan qabsanno oo aan ku mitidno, haddana qaar kalea la tuurayaa, haddana inta ka dambaysay odhanayaan intanunbaa inagu hadhay aan xejino islaamkii, haddana mid bay intii kaley sii tuurayaan. Waxa ugu horrayse la tuuri doona buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu noqonayaa isku xukunka shareecadda la isku xukumo ee ay noqoto qaanuunkii iyo nidaamkii nolosha oo dhan xukumayey, keeda dawladeed iyo keeda qoys iyo ka dhaqaale iyo ka siyaasadeed, inta oo dhanba nidaamkii xukumayey loo qaadan maayo, waa laga tegi doonaa. Waxa ugu dambaynaya qaybaha islaamku uu leeyahay salaada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Salaada ayaa ugu dambaynaysa oo waxyaabaha lasii haysanayo iyada ayaa ugu dambaynaysa. Riwaayo kale waxay ahayd: awalu maa yurfacu min annaas alamaana wa aakhiru maa yabqa asalaa wa ruba musallin laa khayra fiih. Riwaayada laftigeeduna waxa ay leedahay shawaahid badan, waana lagu camal fali karayaa. Albani laftiisuna waa saxiix buu ka dhigay. Waxaa xadiidkaasi uu leeyahy dadka waxa ugu horeynaya ee laga dhex qaadaya waxa weeye cibaadada la idhaahdo ama waajibka la idhaahdo alamaana. Amaanaday dadku ku gaboodfalayaan, markaasaan cid fulinaysa la helayn ama qof la aaminaba. Amaanaduna dee waa macno aada iyo aada u ballaadhan. Amaanadii diinta iyo xaqii Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeyey, xuquuqdii dadka, Tii caamka ahayd iyo tii khaaska ahayd, mas-uuliyadihii qofku uu lahaa buu dayici doonaa aakhiru zamaanka. Waxa ugu dambaynaya haraya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa salaada. Laakiin wuxuu nebigu sheegay wa ruba musallin laa khayra fiihi buuli. Way badan yihiin dad badan oo aan khayr lahayn oo haddana tukanaya. Macnaha waajibkan salaadu wanaaggii uu soo jiidi lahaa iyo xumaantii u diidi lahaa ayaa meesha ka baxday, oo qofkani wuu tukanayaa un, laakiin waajibaadkii kalena wuu dayacayaa, waxyaabihii xumaanta ahaa ee salaadu ay ka reebi lahaydna wuu iska booshaaqaya oo waa la imanaya. Arrinta afraad ee tusinaysa salaada muhimadeeda iyo inaanay shay la fudaydsan kara ahayn oo qof muslim sheeganaya inuu ka tegi kara inaanay ahayn waxaa tilmaamaya waxay ahayd aakhiru wasiyatin awsaa biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam ummatah. Waa dardaarankii ugu dambeeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadiisa ula dardaarmay, iyada ayuu si gaara usoo qaatay. Xadiidkaa waxaa warinaysa Umu Salama, Allaha ka raali noqdee, saxaabiyadda xaasaskii nebiga ka tirsanayd, waana xadiid saxiixa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada salaada ogaada buu leeyay nebigu, war salaada salaada ilaaliya. Wuu ku celcelinaya. Marka ereyga la eego waxa lagu magacmay wuxuu noqonayaa xagga carabiga aliqraa. Aliqraa wey waa qofkii oo lagu dhiirigeliyo shay lagu dhiirigeliyo. Tanbiihu lmukhaatabi calaa amrin maxmuudin liyafcalah baa la yidhaahdaa iqraaga. Qofkii lala hadlayo o lagu baraarujiyo shay aada u muhiima si ugu dadaalo. Sidaa darteed buu nebigu asalaata salaata ayuu leeyahy. Waa sida uu qofka waacidka ama khudbadda akriyaya u yidhaahdo allaha allaha, war ilaahay ilaahay ha laga cabsado. Markaa waxaa kaluu nebigu raaciyay calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha gacmihiinu ay milkisan yihiin, waxyaabaha gacmihiinu ay milkisan yihiin, addoomihii iyo xoolihii noolaa inaan iyagana lagu gaboodfalin. Waxaa shanaad oo tilmaamaya cibaadadan salaada la yidhaahdo muhimadeeda iyo qiimaheeda iyo inaan la fudaysan karin. Alla waa ammaanay cidda cibaadadan la imanaysa, ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ummaddiisana ku waaninaya. Fii suurati Maryam aayadda 54 ilaa 55 ayaa Ilaahay waxau yihi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya wa kana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kana cinda rabbihi mardiya. Kitaabka qur-aankaa waxaad ku soo qaadaa ammaantii iyo wanaaggii uu lahaa nebiga la yidhahda Nebi Ismaaciil. Ballanta ayuu si wanaagsan u oofin jiray, rasuul buu ahaa Ilaahay uu soo diray. Ehelkiisa waxa uu fari jiray salaada iyo sekada, Ilaahay agtiisana mid rabbi uu ka raalli yahay wey. Nebigaa ammaantii uu Ilaahay ammaanayey waxa uu ku daray cibaadada salaada la yidhaahda inuu ilaalin jiray, uu la iman jiray, ehelkiisana fari jiray. Idan markaa ammaantaa waxay nooga baahi badani ma jiro, ammaantaa Ilaahay oo addoonka ammaanayo cibaadada ku ammaanayo. Muhimadeeda iyo qiimaheeda waxaa tusinayo lixaad, Ilaahay waxa uu eedeeyey aafe inay leeyihiinna uu inoogu sheegay qur-aanka dhexdiisa kuwa cibaadadan dayacay isla markaana ka dhacay ee ka caajisay. Fii suurati Maryam aayadda 59 ayaa Ilaahay waxau yihi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Ambiyadaa aayaadku ay ka soo warrameen ammaantooda waxaa ka dambeeyey baa Ilaahay yihi kuwo dadxuna oo salaadii dayacay, wixii naftoodu ay doonaysayna dabagalay, xaaraanba ha ahaadee, hadhow bay la kulmi doonaan baa Ilahay uhi hayan. Qayigaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay webi naarta dhexdeeda oo naari ay holcayso oo naarta laftigeeduba ay ka yaabsan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku yihi aayadda 142 ee suuratu Nisa: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Munaafiqiintu buu Ilaahay, munaafiqiintu Ilaahay bay khiyaamaynayaan. Marka ay salaada u kacaanna waxay istaagayaan iyagoo caajisiin ahoo dadka istusaya oo ujeedo leh oo aan alle iska dhisayna isla ummadda iska dhisa, Ilaahayna in yarun bay xusaan. Marka wuu eedeeyey kuwii tacbaanka ku tukanaya cibaadadan ee cibaadadani aanay dhadhan u samaynaynin iimaankooda oo daciifa awgeed. Cibaadadan Muhimadeeda iyo qiimaheeda waxa muujinaya toddobaad waxa weeye acdamu arkaani alislaami wa dacaa'imu alcidaam bacda shahaadatayn. Sidaad arkaysa xadiidkii horeynu soo akrinay waxa uu tilmaamay arkaanta islaamka talabaad inay tahay oo tawxiidkoo quri uu ka horeeyo. Xadiidkaana horeynu usoo akrinay, Cabdillaahi bni Cumar uu sheegayey in tiirarka islaamku ay shan yihiin, tawxiidku ugu horreysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku xigsiiyey cibaadada salaada ah. Waxa sideedaad oo muhimadeeda tusinaya, cibaadaadka kale oo dhan dhulka ayaa lagu waajibiyey, laakiin cibaadadan Ilaahay waxa uu waajibiyey oo uu nebiga kusoo waajibiyey calayhi salaatu wasalaam biduuni waasita, laylat alisraa'i fawqa sabci samaawaat, iyadoonu malagnaba usoo dirin baa Ilaahay uu saaray nebiga oo lagu waajibiyey caalam alculuw, caalamka koraa lagu waajibiyey. Cibaadooyinka kalena iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhulka joogo. Marka muhimadda ay leedahay iyo wanaaggeeda iyo siduu Ilaahay u jecel yahay ayaa ay muujinaysaa arrintaas. Waxaa sagaalaad oo muhimadda iyo qiimaha salaada muujinaya, 50 iyadoo abaa la waajibiyey. Markaasaa kolba sidii nebiga looga sii fududaynayey ayaa shan laga soo reebay, laakiin ajrigii 50 kale. Taasi waxay tilmaamaysaa oo Ilaahay uu u farabadiyey jacayl uu jecel yahay awgeed, waayo cibaadadan marka hore waxaa sagaalaad oo kamida qiimaheeda ee cibaadadan, Ilaahay iyadoo 50 buu waajibiyey. Wa hada yadullu calaa maxabati illahi tacaala, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay bay tilmaamaysaa taas. Fafaradahaa khamsa salawaatin fi lyawmi walleyla, fahiya 50 fi lmiisaani wa 50 fi lcamal, wa hada yadullu calaa cidami makaanatiha. Cibaadadan qiimahaasay Ilaahay agtiisa ku leedahay, allana sidaasi u jecel yahay, kala yimaadana waa jeclaanaya. Waxaa tobnaad oo qiimaheeda muujinaya, markuu Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa ku ammaanay ee uu ku tilmaamay dadka muflixiinta ah ee liibaanay, waxa uu ku bilaabay sifaadka dadka wanaagsan, waxaanu ku khatimay cibaadadan salaada, iyadaanu ku bilaabay, iyadaanu ku khatimay. Waxaad akriyi kartaa suuratu lmu'minuun ama Qad Aflax bilowgeeda, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda dhexdeeda ku khushuucsan ee alle ku xidhan ee aan ka dhacsanayna Ilaahay ku toosan ee soo jeeda. Waaladiina hum can illagwi mucriduun, waa kuwa wixii xuna laqwiga kasii jeedsanaya. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, cibaadada sekada la idhaah bay la yimaadaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa cawradooda ka asturay sino, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin, ooryahooda iyo addoommahooda mooyaane. Faman ibtiqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Dadka intaa kadib, dadka ciddaa Ilaahay u xalaaleeyey intaa kadib xumaan ka doona waa kuwa xadgudbay. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa addoommaha ammaanooyinkooda iyo ballamahooda ilaaliya. Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda ilaaliya. Marka waxaad arkaysaa sifooyinkii mu'miniinta Ilaahay uu ku tilmaamayuu ku ammaanayay Qur'aanka dhexdiisa, wuxuu ku bilaabay uu kuna khatimay mar labaad cibaadadan salaada. Waa jacayl Ilaahay uu jecel yahay iyo wanaagga ay leedahay. Waxaa muhiimadeeda ka mid ahoo 11aad inuu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam cibaadadan in ubadka lagula dadaalo, iyadoo aan soomkii xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam xusin, salaadiibuu si gaara u xusay. Oo xadiidka Ibnu Cumar uu warinayo ee saxiixa ayaa waxa uu nebigu uhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic. Waa barbaarintii ubadka. Waxaa lagu barbaarinayaa cibaadadan alleh iyo inay Ilaahay ku xidhmaan oo ubad wanaagsan ay noqdaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ay ku daydaan. Ubadkiina waxa fartaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam salaada fara oo amra, iyaga oo 7 jira, inan iyo inan mid kasta ha ahaado. Waalidkii waa inuu idhaahdaa aabbo ama hooyo, isagoo ilmihii la hadlaya, tuko ayaa la odhanaya. Marka ilmihii uu gaadho 10 jir waa lagu edbinaya, oo cibaadadan hadduu ka tago muhiimadeeda iyadoo loo muujinayo iyo inaanay sahlanayn Iyo hadhow markuu 15 gaaro si aanu uga tegin waa lagu edbinaya. Gogashana ku kala kaxeeya nabigu calayhi salaatu wasalaam ubadka inamada iyo hablaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta aba sidaa uu ummadda u amray ayaa Ilaahay qur-aanka dhexdiisa ugu amray: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Aayaddaa suuratu Daaha ku jirta 132. Ilaahay waxau ihi Nebi Maxamedow, ehelkaaga waxaad fartaa salaada kuna sabir. Salaada ku sabir, waa cibaado dadaal badan u baahan, soo jeed bay u baahan tahay, ilaalin bay u baahan tahay. Salaada ku sabir, ehelkana far. Marka rasuulka un ku gooni maaha calayhi salaatu wasalaam aayaddu, laakiin rag iyo dumarba ummadda waa saaran yahay amarkani. Arsaaqad ku weydiin maayo baa Ilahay wuli, laakiin arsaaqadaada iyo ta ubadkaaga iyo ta ehelka aniga ayaa intaba haya oo ku siinaya, naxnu narzuquk. Marka arsaaqada iyo salaada waxa Ilaahay isugu xidhiidhinayaa bay leeyihiin culamada tafsiirku, in badanoo dadka kamidaba adduunyada ku mashquula iyo intay arsaaqadu ordayaan ayay cibaadada ka mashquulaan. Marka Alla waxa uu halkan ku xusayaa qofka wixii loo qoray calafkiisa ah kollayba inuu qaadi doono, ase aanu dayicin Ilaahay xaqiisa. Waxaa 12aad oo salaada muhimadeeda muujinaya, qofkii hurday iyo kii ilaaway labadaba waxa la faray inay salaada soo qalleeyaan. Kan hurdayna markuu soo tooso, kan kale ilaaweyna marka uu xusuusto. Taasina waxa ay tusinaysaa u cibaadadani inaanay ahayn cibaado la fudaysan karayo. Anas ibnu Malik xadiidka uu warinayo ee uu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa wuxuu nebigu xadiidkaa ku yidhi: man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakaraha laa kafaarata lahaa ila dalik. Qofka salaada ilaawa ha tukada marka uu xusuusto, kafaaro kale ma laha aan arrinta ahayn. Riwaayo kale waxa aadoo Muslim uu warinayo: man nasiya salaatan aw naama canha fa kafaaratuhaa an yusalliyahaa idaa dakaraha. Qofka salaada ka seexda ama ilaawa marka uu xusuusto ama uu soo tooso weeye ha tukado. Waxaa lamida bay leeyihiin culimadu qofkii isaguna miyir doorsoomay ama suuxdinta lahaa 3 cisho iyo wixii ka yar haddii uu kusoo miyirsado wuu qallaynayaa cibaadadan, laakiin 3 cisho wixii kasii badan haddii uu qofkani suuxsanaado cibaadadaa laguma laha oo ma soo qallaynayo. Sababtuna waxa weeyaan inuu dee xaggii waalida ayay raacday. Khasaa'ista salaada, waxyaabaha salaada u goonida ah ayaynu iminkana halkan ku xusi doonaa haddii aynu soo qaadanay dhowr iyo toban arrimood oo qiimaha salaada tilmaamaya. Marka u horeysa salaadii Ilaahay waxaabuu ku magacaabay qur-aanka dhexdiisa iimaan. Iimaan ayaa lagu tilmaamay salaadii. Taasina waxay muujinaysaa iimaan inaanu jiraynin la-aanteed. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay ma luminayo salaadiina, Ilaahay dadka aad buu ugu naxariisanaya. Marka cibaadaday guteen wuu u biirinayaa. Aayaddu waxay kusoo degtay bay idhahdaan culimadu markii la isweydiiyey salaadii loo tukanayay Baytulmuqadas intii aan laga soo jeedinin dadka muslimiinta ah, kalow ma ansaxday mise may ansixin? Ilaahay baa ka jawaabay inay ansaxday cibaadadaas. Si gaara ayaa qur-aanka kariimkaahi uu u xusaa salaada in badan. Wa aqimi asalaa wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaa. Cibaadada salaada qur-aanka dhexdiisa markaad eegto cibaadooyin kala duwan ayaa marar badan lala xidhiidhiyaa. Mar walba iyadu waa ta soo noqnoqonaysa markastoo cibaadooyinka mid kamida la sheegayo iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Salaadii waxay la sheegan tahay waktigaa sekada. Aayaddaa suuratulbaqara 43. Salaada ooga, sekada bixiya, kuwa rukuucaya la rukuuca. Fasalli lirabbika wanxar, waa suuraddaa gaabanay naacdayn. Ilaahay wuxuu yihi Ilaahay u tuko oo gawrac, ama odxiyadii gawrac ama hadyigii kacbada lagu gawracayay. Markana gawricii baa la raaciyey. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa aayadda aynu ku furfuranayna salaada, ducaa listiftaax. Salaadayda iyo gawracayga iyo geeridayda iyo noloshayda intaba Ilaahay baa iska leh. Allaan isu dhiibo arrimahayga o dhan aan u dhiibtay oo ansaxoodana haya. Markaana cibaadooyinkaa kale lala xidhiidhiyey. Marka muhiimadda ay leedahay iyo fadligeeda iyo dheeraadkeeda ay tusinaysaa taas. Cibaadadan salaada la yidhaahdo Waxyaabaha u gaarkee khasaa'isteeda, waxyaabaha u goonidaa waxaa ka mid ah, Ilaahay waajib buu ka dhigay calaa kulli xaalin, si kastaba, marnaba looma cudurdaarin mid buka iyo mid cabsanaya iyo mid musaafira iyo mid daciifa midnaba. Waa laga yaabaa shuruudaheeda in laga khafiifiyo addoonka dahaaradii iyo waxyaabaha, ama cadadkeeda la yareeyo oo tii afar tahay laba laga dhigo, laakiin inta caqligu joogo cibaadadani way joogtaa. Waa adiga arkay oo soomkii hadduu qofku kari waayo ama fidyu bixinayaa ama siyaabo kale ayuu uga gudbaya, laakiin cibaadadan iyada lagama tegi karayo marnaba. Xabadda oo dhacaysa ayaa la tukanaya. Cibaadadan marka la gudanayo bal u fiirso oo Ilaahay waxa uu faray addoonkii inuu noqdo akmal alaxwaal, xaaladda uu ugu wanaagsan yahay waa inuu si soo taaga cibaadadan. Oo waxaa shuruuddeedii ka mid a inuu daahir yahay qofkii, inuu qiblada qaabilo, inuu dharkii u wanaagsanaa xidho. Ila Ilaahay baa waxa uu leeyahay: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani Aadamow, mar kastoo masjid galaysaan oo Ilaahay u tukanaysaan dharka ugu wanaagsan qaata. Dahaaradiina waa la faray oo cibaadadani ma ansaxayso haddii aanu qofkii dee dahaaro qaadanin aayaadkii waysada ka warramaya iyo maydhiga ee Suuratulmaa'ida ood garan. Waxaa toddobaad oo dheeraadkeeda muujinaya ama khasaa'isteeda iyo waxyaabaha u goonida ah ka mid ah, istucmila fiiha jamiicu acdaa'i alinsaan, qofka xubnihiisa oo dhan baa laga shaqaysiiyey, qalbigii iyo carabkii iyo xubnihii intaba. Waxaa la diiday qofku marka uu iyada ku jiro in uu innaba wax mashquula galo, laakiin qalbigiisu waa inuu soo jeedaa. Waayo wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam goorta addoonku Ilaahay ugu dhow yahay waktiga uu cibaadadan gudanaya inay tahay. Waxaynu u gudbi doonaa bal hadda xukumka uu yeelanayo qofka haddaba cibaadadan ka tagaa. Waanaynu ogsoonahay maanta xaaladeenu sida ay tahay, bulshadeenna rag iyo dumarba halka ay marayaan iyo dareenka ay ka qabaan cibaadadan ama sida ay u fudaysanayaanba. Culimada islaamku way isku waafaqsan yihiin qofka cibaadadan ka taga isaga oo aan aaminsanayn inay tahay waajib, macnaha maba aaminsano qofkani inay waajib tahay, waa gaaloobaya qofkaas. Ama ha yidhaahdo isagu waxaan ku tukadaa meelo kale, ama ha yidhaahdo anagu waaba nalaga dul qaaday. Ila Ilaahay baa yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Ilaahay caabud ilaa geeridu ay ku imanayso. Marka cid laga dulqaadayo cid laga dhaafaya toona ma jiro. Marka hadduu qofku fikirka noocaasa qabo, xadda inuu ka baxayo way isku waafaqsanyiin culimada islaamku. Laakiin haddii uu ka tago cibaadadan caajisnimo darteed hadduu uga tago, culamaau lmuslimiin qaarkood waxa ay leeyihiin waa gaaloobay markaana, qaarna waxay leeyihiin dembi aad iyo aad u weyn buu la yimi oo hadduu ka toobad keeni waayo waa la dilaya. Daliilada kolka aynu soo qaadano qolyaha ku tegay ama culimada qabtay inay waajib tahay, waajibkaa haddii laga tagana dee kolleyba waajib waa la isku waafaqsan yahay, macnaha inuu ku gaaloobayo qofka ka tagaa. Culimada qabtaa daliiladay soo qaadanayaan waxaa kamida kuwan. Ilahay baa wuxuu ka warramayaa xaaladii dadku siday noqotay maalinta qiyaamaha. Markaa wuxuu Rabbi yidhi: yawma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuud falaa yastatiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay uu ka warramay addoomihii sujuud loogu yeedhayo, dabeetana kuwii aan hore u sujuudi jirin ifkii ma sujuudayaan. Adduunkii baa sujuudda loogu yeedhi jiray iyaga oo nabad gashan, markaasay diideen. Maalinkaa qiyaamahana ma sujuudi karayaan. Waa xaalad ay ku kala baxayaan dadka jannada gelaya iyo kuwa naarta gelaya, ama kufaarta iyo munaafiqiinta. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay maalinka qiyaamaha ahlu jannihii oo iswaraysanaya. Waxay waraysanayaan oo kale ahlu naarkii. Waa caalam runtii aynaan weli gaarin, laakiin aynu rumaysannahay. Macnaha jannada iyo naartu intay isu jiraan, sidee bay wada hadli karaan labada qole ee qolana jannada ku jirto, qolana ay naarta ku jirto? Sidee baanu ololka halkaa ka baxaya usoo gaaraynin? Waynu rumaynaynaa inagu. Ila imikaba waxaad arkaysaa dhawaaqa dheer iyo aragga dheer in lagu soo dhaweynayo, maqal iyo muuqaal in lagu soo dhaweeyey baad arkaysaa. Waa awooddii yarayda insaanka, tii Ilaahayna maxaad u malaysa? Ilahay baa yidhi: kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiini fi jannaatin yatasaaluuna can almujrimiin ma salakakum fi saqar qaluu lam naku min almusaliina walam naku nudcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin.
Qoladii jannada ayaa waxay ku yidhaahdeen qoladii naarta, maxaa naarta idin geliyey? Waxay yidhahdeen waanaan tukan jirin, dadka baahan baanaan wax siin jirin, xumaanta oo dhan baanu dhex dabaalan jirnay, qiyaamahana waanu beenin jirnay. Marka dadkii mujrimiinta ahaa ee naarta galay ayaa Ilaahay uu ku daray waxyaabahay naarta ku galeen inay ka mid tahay salaad la-aantii. Waxa kaloo markaa Rabbi uu xusay dadka mu'miniinta ahi kuwa gaaladaa goorta ay soo dhoweyn karaan, xabadda ay ka joojinayaan, xurmo ay leeyihiin la siinayo marka ay salaada tukadaan inay tahay. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Hadday Ilaahay u toobad keenaan kuwa gaaloobay, cibaadada salaada la yidhaahdana ay gutaan, sakadana ay bixiyaan, waa walaalihiinii diinta idinkula walaalahaa baa Ilaahay wuri. Marka walaaltinimadii waxaa lagu xidhay cibaadadan gudashadeeda. Waxaa daliilka afraada ee ay soo qaadanayaan culimada tilmaamaya taariku salaadku inuu gaaloobayo xadiidkan saxiix ee nebiga ka sugnay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa wuxuu nebigu ku yihi bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufr tarku salaa. Qofka iyo waxa u dhexeeya gaalnimada cibaadada salaada laydhaayo uu ka tago. Hadduu taa ka tago gidaarkii wuu dumiyey, xagga gaalnimadaan u tallaabay. Xadiid kaloo Cabdillaahi ibnu Burayda uu aabihii ka warinayo ayaa isaguna waxa uu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam alcahdu aladii baynana wa baynahum tarku salaati faman tarakaha faqad kafar. Arrinka annaga iyo gaalada noo dhexeeya waa cibaadadaa ka tegiddeeda. Waxa lixaad oo ay soo daliishanayaan culimadaasi aragtida ama asarka uu warinayo Cabdillaahi ibnu Shaqiiq radia allahu canh, wuxuu leeyahy kaana asxaabu Muxamedin sala allahu alayhi wasalama laa yarawna shayan min alacmaali tarkahu kufran gayra asalaa. Asxaabtii nebigu shay camalada ka mid ahoo laga tago gaalnimo wuxuunay u arkayeen un cibaadada salaada la yidhaahdo, cibaadada salaada la yidhahdo. Marka asxaabtuna ridwaanullahi calayhim waa kuwii xaadiray Nebi Maxamed xadradiisii iyo jaamacaddiisii iyo tarbiyadiisii. Sidaa awgeed halkaa waxaa ka muuqanaya in qofku uu ku gaaloobi karaya bay culimadaasi ku tegeen haddii uu cibaadadan ka tago. Kollayba waxaad arkaysaa in khatarteedu ay aada u badan tahay oo kuwa kale laftigoodu ay leeyihiin qofkani haddii uu cibaadadan ka tago waxaa loo dilayaa xad baa loo dilaya, qaarna gaalnimaa loo dilayaa bay leeyihin. Heerkaasa ayuu taagan yahay khilaafkii culimadu. Waxaynu u gudbi doonaa fadliga salaada. Salaadu fadliga ay leedahay ayaynu bal mawduuceennan kusoo gebagabayn doonaa. Runtii marka aad nusuustaa dhegaysato qur'aan iyo xadiisba leh qiimaha iyo ammaanta ay cibaadadan u sheegayso, qofka muslimka ah ee caqliga lihi ina uu ka faa'iidaysto ka sahay qaato ayuu isku dayaya. Ugu horrayn cibaadadani tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Qofka waxa ay ka dawaysaa, ilaa cudur weliba da wuu leeyahay, foolxumada iyo ceebta. Qofka bani aadamka ahay ma jecla inuu adduunka ku ceeboobo iyo inuu ku fashilmo toona, aakhirana hadalkeedaba daa. Marka Ilaahay baa kaga ilaaliya foolxumada iyo ceebta addoonka. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Aayaddaa suuratulcankabuut ku jirta 45. Ilaahay waxau ihi waxyiga lagugu soo dejiyo Nebi Maxamed ow dadka ku dul akri. Cibaadadan salaada la yidhahdana si fiican u og. Salaadu foolxumada iyo macsiyaday dadka u diidaa. Ilaahay xusida oo addoonka xusaya ayaa aada u weyn. Ilaahay wuu ogsoon yahay waxaad samaynaysaan. Marka halkaa waxaa ka muuqda xuska Ilaahay in lagu helayo cibaadadan. Xusida Ilaahay addoonka uu xuso ee malaa'igta ugu faanaana waa midhka aynu doonayno inu ubaahanayno u baahan nahay in badan. Waxa labaad oo fadligeeda ka mid ah dee in camalada tii ugu qiimaha badnayd ay tahay tawxiidka kadib, arkaanu islaamka kii labaad weeye, sida aynu xadiidkii hore kusoo qaadanay. Waxa saddexaad oo fadligeeda ka mid ah in Ilaahay uu ku safaynayo uu ku tirtirayo alkhataaya, gafafka. Waxalla wixii gafa ayay sida iskiisada qalinka loogu masaxo cibaadadani u tirtiraysa. Jaabir ibn Cabdillaahi radia allahu canhu waxa uu leeyahay nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam mathalu salawaati alkhams kamathali nahrin kamr calaa baabi axadikum yaktasilu minhu kula yawmin 5 maraat. Shanta salaadood tusaalahooda iyo muuqaalkoodu wuxuu ka dhigan yahay webi qulqulayo mid idinka mida albaabkiisa, maalintiiba uu ka maydhanayo 5 jeer. Dee waxba ku hadhi maayaan wasakdiisa, wax alla wixii saaraa jidhkiisa waxba ku hadhi maayaan, xataa haddaanu saabuun ku maydhanin.
Waxaa afraadoo fadligeeda ka mid ah ina dhiiri gelinaya annaha tukafiru sayi'aat. Ilaahay waxa uu ku tirtirayaa dunuubtao dhan, dunuubtao dhan baa ilahay uu ku tirtirayaa. Asalawaat alkhams waljumuca ila aljumuca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood inta ka dhaxaysa, labada jumco inta ka dhaxaysa, labada ramadaan inta ka dhaxaysa, ilaahay waxa uu ku tirtiraa dunuubtao dhan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dunuubta waaweyn la iska daayo oo taa waaweyn iyada tawba ilaahay uu ku tirtiraya. Cibaadadani fadligeeda waxaa ka mid ahoo shanaad, nuurun lisaaxibiha fi dunya waalaakhira. Adduunyada iyo aakhiraba nuur bay u tahay qofka. Sidaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa musnadu imaamu Axmed ku sugan ee uu sanadkiisuna fiican yahay la daliishan karayo uu ku tilmaamayo, man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yawma alqiyaama. Qofka cibaadadan ilaaliya nuur bay u noqonaysa, maalinka qiyaamaha daliilu cuskaday u noqonaysa, nabadgelyana way u tahay. Waxaa lixaad oo fadligeeda ka mid ah ilaahay derajooyinkuu qofka kor ugu qaadaa sidii dunuubtaba ay u tirtiraysay cibaadadani. Nin saxaabi uu nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo Thawbaan laydhaa, markaa waxa uu ku yidhi: calayka bikasrati sujuud fa inak laa tasjudu lilahi sajdatan ilaa rafacaka allahu biha daraja wa xata canka biha khati'a. War cibaadada salaada laydhaa iyo sujuudda badi bu, mar kastood ilaahay u sujuuddo darajaa kor lagugu qaadaya, mar kasta oo aad sujuuddo ilaahay dembi buu kaaga ridaya, darajana kor baa lagugu qaadaya, dembina waa lagaga tiraya. Waxaa toddobaadoo fadligeeda cibaadada ka mid ah la rafiiqidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada lagula rafiiqo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu weyn bay cibaadadani ka mid tahay. Saxaabigaa la yidhaahdo Rabiicatu bnu Kacb Alaslami waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meel la seexan jiray, waan u shaqaynayey, waysadiisii iyo muraadkiisii wixii u baahnaa baan u keenay. Waar waxuuni weydiisa buu ihi markii uu arkay anigoo heelan oo aada ugu shaqaynaya rasuulki Ilaahay, ayuu nebigu yihi duco Ilaahay ku aqbalo aan Rabbi kuu baryay weydiiso. Ninkani ma odhanin xoolo badan iyo daaro sida qaar badan oo inagii odhan lahaayeen, laakiin halkii ay ka macayd buu ka qabto. Waxa uu leeyahay: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, wuxuunaan ku weydiisanayaa inaan jannada Nebi Maxamed oo kugula rafiiqo, adaa lagu ballan qaadee. Taa waxaan ahayn ma i weydiisanaysaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Maya, arrinkaygu waa taas buu. Nebigu wuu soo gaabiyo, waxau ihi: faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Haddaba naftaada waxaad ku badisaa sujuudda, waxaad si aad iila qabsato aad aada ugu dadaashaa sujuudda badan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waa salaada badan weeye. Xadiidkaas oo Muslim ku sugan. Waxaa sagaalaad oo fadligeeda ka mida tucaddu diyaafa fi ljannati biha kulamaa qadaa ilayha almuslim aw raax. Sababaha addoonka derajooyinkiisa jannadu ay kor ugu kacaan ama waxyaabaha lagu martigelinayo aada loogu sii badiyo waxaa ka mid a cibaadada salaada oo qofkii uu badiyo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man gadaa ila almasjidi aw raax acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gadaa aw raax. Mar kasta oo qofku masjidka uu kusii caraabu ka soo socdo ama uu kusii socdo, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa martigelyo qaali ah oo u biiraysa oo jannada dhexdeeda ah. Waa mar kastaba. Cibaadadan salaada waxaa ka mid ah fadligeeda oo tobnaad, waxa addoonku uu ku helayaa ducada malaa'igta mar kastoo halkii uu ku tukaday uu sii fadhiyo. Malaa'igta ducadeeduna dee waa maqbuul oo Ilaahay baa aqbalaya, waayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn addoommo aan la imanaynin weye. Ilahay baa waxa ui: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii Ilaahay uu amray uu raalli ka yahay un bay la imanayaan. Marka malaa'igtu hadday qofka u ducayso, Ilaahay wuu aqbalaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Abi Hurayrana uu ka soo maqlay: salaatu rajuli fi jamaaca taziidu calaa salaatihi fii beytih wa salaatihi fii suuqih bidcan wa cishriina daraja. Qofku ama ninku salaada uu ku tukado jamac waxa ay dheeraad ka leedahay salaada kale uu ku tukado suuqiisa ama gurigiisa, waxay dheer tahay Dhowr iyo 20 derajo, 25 ama 27. Macnaheedu waxa weeye, ta uu masjidka iyo jamaca la tukadaa waxay ka badan, waxay u dhigantaa 27 salaadood oo guriga uu ku tukanayo ama suuqa. Bal haddaba isku day haddaad meherad hayso ama gurigaaga aad fadhido inaanu jamcu ku dhaafin, ilaan 27 salaadood bay u dhigan tahay. Waa fadli aada iyo aada u weyn. Wadalika ina axadakum idaa tawada'a fa axsana alwudu'a uma ata almasjid. Mid idinka idinka midi buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, marka uu weysaysto, waysada uu wanaajiyo, masjidka yimaado, iyadoo salaada uunu u soo soconayo, tallaabo kasta uu qaado Ilaahay darajuu kor ugu qaadaa ama dembi buu kaga ridaa. Marka uu masjidka galana, ama ha tukada ama ha iska fadhiya, salaadunbuu ku jiraa. Malaa'igtuna, walmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum maadaama fii majlisihi aladii sallaa fiih. Malaa'igtuna qofkaa tukaday inta uu ku wardiyayu, qur-aanka ku akrisanayu, iska fadhiyo meeshii uu ku tukaday, Ilaahay dembi dhaaf bay weydiinaysaa. Waxaanay leedahay: "Allaahuma arxamhu, allaahuma akfir lahu, allaahuma tub calayhi maa lam yudi fiihi, maa lam yuxdid fiihi." Malaa'igta ducadeedu waxa weeye: Ilaahay ow u naxariiso, Ilaahay ow u dembi dhaaf, Ilaahay ow ka toobad aqbal, haddii aanu qofkaasi halkaa inta uu fadhiyo cid dhibaato u geysanin. Dhibaatadii waxaa ka mid a de isagoo meeshii ka qayliya, isaga oo waxanta, isagoo aflagaado la yimaada, ama aanu weyse jabin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadan iyadaa waxaa fadligeeda ka mid ah oo 11aad, inta uu qofku sugayo salaada. Masalan, masjidkuu qofkii galay oo salaad kale uu sugayaa, waa mid dadka intay isku kartaa aanay badnayne. Waxa uu ku jiraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam difaac, difaac buu ku jiraa. Waintidaaru salaati bacda salaati fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Xadiidkaasoo saxiix oo kitaabu tahaara uu maaragtay kusoo arooriyey Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaadaha qofku uu sugayo waxa ay tahay difaac uu ku jiro. Macnaha wuxuu ku shabahayaa dhufayskii cadowga loogu jiray front lineka hore ama jiidda cadowga lagala dagaalamayay, qofkii difaaca ku jiray, kan isaguna masjidka fadhiya salaada sugaya ayaa la mida isaguna. Waxaa kaluu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam oo fadligeeda ka mida salaada, waa ka 12aade, qofka cibaadadan u baxaa wuxuu helayaa ajriga uu helayo qofka xajka u baxay oo kale. Man kharaja min beyti mutadahiran ilaa salaatin maktuuba fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxrim, waman kharaja ilaa tasbiixi duxaa laa yunsibuhu ila iyaah fa ajruhu ka ajri almuctamir, wa salaatun calaa ithri salaa laa lagwa baynahumaa kitaabun fii ciliyiin. Xadiidkan laftiisa oo lagu tilmaamay inuu saxiix yahay, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka isagoo dahaaro qabo nadiifa oo shuruuddii oofsaday salaada u baxa, ajriga uu helayaa waa ka uu helayo qofka xajka u baxay oo kale. Salaatu duxada qofka u baxaana ajriga uu helayaa waxa weeye ka cumrada gudanayaa ajriga uu helayo oo kale. Labada salaadood ee la isdabageliyo ee wax bilaa macnaha iyo dembi aanu udhaxaynin, qofka camalkiisa waxaa lagu qorayaa kitaabka qaaliga ee ciliyiinka la idhaahdo. Halkaa waxaynu ka arkaynaa, walaalayaal, cibaadadan inay aada iyo aada u qiimo badan tahay, ay mudan tahay markaa inaynu isweydiino: maxay kugu dhaafaysaa talowe cudurdaareed haysataa? Markaad iyada weyda, maxaa raasamaale kuusoo hadhaya? Ilaahayse wuu ku amro, waajib buu kaaga dhigo, wuu kugu addoonsadee, maxaad kaga jawaabi doontaa maalinta qiyaamaha marka uu ku weydiiyo, iyadoo camalkii ugu horreeyey la isweydiinaya ah? Marka qofka muslimka ahi ma fudaysanayo cibaadadan, iyada waa ku dadaalayaa, isagaa ku dadaalaya, ehelkiisa ayuu farayaa, ubadkiisa ayuu ku tarbiyeynayaa. Waxa uu u arkayaa ka tegiddeedu inay khatar badan leedahay. Waxa uu u arkayaa ka tegiddeeda in nicmo weyn iyo fadli weyni uu ku dhaafay. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakthiruu fiihi ducaa faqaminuu an yustajaaba lakum. Addoonku goorta uu Ilaahay ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay oo ducadaada la aqbalaya. Marka ducada ha ku dadaala buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofku ducada aada iyo aad ha ugu dadaalo. Waa fursadaad faa'iideynayso, waa telefoonka qaaligaa waktigaad Ilaahay kula xidhiidhayso. Markaa saaxiibada iyo ehelkaaba inaad ugu gurmato ayaa waajiba, ood cibaadadan kii fududaysanaya aada runtii muhiimadda ay leedahay u tilmaanto, iyada oo taasi ay ka qayb qaadanayso wanaajinta mujtamaca iyo horumarkiisa adduunya iyo aakhiraba. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aasha koowaad ee mawduucan la xidhiidha waxa ay tidhi gabadh nasiibka heshaa soo qortay: salaada inta aanan gelin ma waxaan ka horreysiiyaa aqiimitaan?
Haa, salaadu marka ay dumarku tukanayaan korun baanay u adeemaynin, laakiin aadaanka iyo aqiimidda labadaba way leedahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, waxa u tukataan sida aragteen anigoo u tukanaya oo kale. Marka ragga iyo dumarku wuxuu xadiidkaasi tilmaamaya inay iskaga mid yihiin cibaadadan salaada, inay iskaga mid yihiin. Wixii sharcigu uu gooni ahaa uu u cayimo dumarka si gaara uu u tilmaamo mooyaane. Marka aadaankiina way leeyihiin, aqiimidiina way leeyihiin, iyagaana istukinaya, iyagoo dee adaabtoodii iyo shuruuddii kale iyo wixii kale o dhan soo oofsanaya. Adaanay kor u qaylayaanna ma jiro, laakiin si hoosa un bay ula imanayaan. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad ee su-aalahan maanta waxa ay tiri gabadha soo qortay: qofku sidee buu khushuuc fara badan u yeelan karaa marka uu salaada tukanayo?
Khushuucdu waxa weeye lafdhabarta salaada, waana addoonkii oo ilaahaysa la xidhiidhsan wey. Culamada muslimiinta iyo fuqahaduna waxa ay leeyihiin salaada addoonku wuxuunu leeyahay inta uu ismaqlayo. Qaarkood waxaabay shardi ka dhigaanba arkaanta qaybta qawliga la idhaahdo inuu maqlayo, oo arkaanta qaybina waa wax xubnaha laga sameeyo, qaybina waxa weeyaan afka laga yidhaahdaa. Masalan allahu akbartii, faatixadii la akriyayey, ataxiyaadkii la akriyayey, assalaamu calaykumtii, waa arkaantii qawlka laga odhanayo. Arkaantaa qofku waa inuu maqlayaa bay leeyihin. Haddii aanu maqlaynin dee ma ansaxaysa bay leeyihin. Sidaa daraaddeed khushuucdu waxa weeye nuxurka iyo dhadhanka salaada. Shay waliba waxa uu leeyahay shay nuxur iyo lafdhabar u ah, shayga macaanka u yeelaya, addoonka ilaahay ku xidhaya, cibaadadiisa tayada u yeelaya waa khushuucda. Sidaasaanu qur-aanku ku ammaanay, waladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad aflax bilowgeeda waa kuwa salaadooda markay ku jiraan khushuucsan. Wallahu aclam.